Iscasilaadda iyo kala yaaca xisbiga Xasan Sheekh waxay noqotay tusbax afka furtay. Xubnihii ugu badnaa ayaa xisbiga iska casilay. Goor dhowna waxaa soo baxay war weyn, xubin kale oo muhiima oo firfircoon ayaa xisbiga Xasan Sheekh isaga baxday. Saaxiibkeen Odowaa kama aanan samrin, dadaal ayaan ugu jirnaa in aan soo celino. Sidaas waxaa dhahaya Axmed Macalin Fiqi, Harry Maguire ninka ugu magac daray Caliyare. Odawaagii iscasilay ee jilba culusta ahaa, Fiqi ayaa dhahaya waan soo celinayna. Bal ila arag aragtida uu qabo Axmed Macalin Fiqi.
Saaxiibkeen xoghayihii hore ee iska casilay xilka xisbiga iyo xubannimadiisaba, Odowaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, waan u mahad celinaynaa. Runtii wakti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsanay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsanay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo.
Waayahay, waxaan ku hayaa khudbadda Axmed Macalin Fiqi, guddoomiye Muungaab oo isagu laftirkiisa dad badan ay ku oriyeen, iyo xisbiga Xasan Sheekh gudihiisa waxa ka soconayo. Madaale garka iyo jilbaha laga haystaa, waxaa leeyahay ha iscasilin. Hadda ayay xaaladdu maraysaa meel xun oo Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo raggii jilba culusta ahaa ay baxeen. Xisbiga Xasan Sheekh ee JSP war ka soo baxay waxay yidhaahdeen: waxaan aqbalnay iscasilaadii Odowaa, booskiisana waan buuxin doonaa, wuuna mahadsan yahay. Sidoo kale guddoomiye Muungaab ayaa yidhi saaxiibkeen, waxa uu yidhi saaxiib kasta oo naga taga mustaqbal ayaan u rajaynaynaa, laakiin JSP waa jamaahiir ayuu ku hadal qabsaday. Wararkaas oo dhan iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraado oo aad usii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Aragtidaadana hoos aad noogu reebto. Xisbiga Xasan Sheekh ma wuxuu noqonayaa xisbi lagu kala tegay oo burburay gebigiisuba oo hawada ka bax, mise wuxuu noqon doonaa xisbi iscishta isa sii haysta? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa lagu magacaabaa, laakiin dadka qaar xisbiga cadaalad darrada iyo barakicinta ay u yaqaanaan, sababtoo ah xilliga madaxweyne Xasan Maxamuud uu xilka hayo oo waktiga hadda aan kula hadlaya uu ku beegan, waxaa dhacaya baa laleeyahay tallaabooyinkii ugu markaasi qiimiga daraa iyo wixii ugu liitay ee gudaha waddanka ka dhaca. Xogahaasi oo dhan aan eegaynaa. Saaxib, waxaan rabaa inaan ku bilaabo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa shir aan caadi ahayn ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xisbiga gudihiisa ka jira khilaaf aad u weyn. Waxaa lasoo sheegayaa in xisbiga raggii ugu badnaa ay isaga baxayaan, weliba rag kalea la celcelinaya. Xoghayihii xisbiga ee xilligii UPD, waktigii jaamacadda Simad, xilliga Xasan Sheekh uu lugeynayay xaafadda Manabolio, raggii lasoo jabay ay macalimiintu wada ahaayeen, sidoo kale qaarna ardaydiisa ay ahaayeen, oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa iscasilay. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloosh ayaa isaguna xisbiga isaga tegay. Madaale qarka ayuu saaran yahay. Waxaa kale oo jirta madax kale oo xisbiga ka tirsan xilal muhiima haya oo iscasilay, uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaalka marka wuxuu u muuqanayaa mid faraha ka sii baxaya, xisbigana wuxuu noqonayaa in dadku ay ka baxaan tusbax xarigga goostay, oo waxay xaaladdu maraysaa mid alloo sahla. Madaxweyne Xasan Maxamuud maareyn ayuu u leeyahay gudaha xisbiga, oo waxaad arkaysaa in xaaladdii ay noqotay car iyo wir, isma arki karaan, khilaafkoodu ma aha mid xisaab leh, xaalku waa ka sii darayaa, waxaanay u muuqanaysaa arrintu mid aan markaasi waxba laga qaban karin. Sidoo kale madaxdii hore ee xisbiga ka tirsanayd ama madaxda dowlad goboleedyada xitaa qaarkood oo ay ku jiraan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaan weli mowqifkooda caddayn. Waxaa leeyahay waa ay dhakanayaan, waxaana sidoo kale soconayo warar hoose oo soo baxaya oo ay xogtu tibaaxayso in markaasi xisbiga uu burbur qarka u saaran yahay. Wararka qaar waxay leeyihiin magaca ayaa laga bedelayaa mar kale. Hore UPD ayuu ahaa, waa laga guuray. Mar kale waxaa leeyahay magaca in la bedelo ayaa suuragala. Xageebuu u guurayaa lama yaqaan.
Sidoo kale war deg deg oo hadda soo dhacaya wuxuu sheegayaa in degmada Waajid ee gobolka Bakool uu dagaal culus ka socdo. Wuxuu u dhexeeyaa ciidanka milatariga iyo maleeshiyaha taabacsan Lafta Gareen, sida wararku ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidanka Lafta Gareen ee caawa dagaalka galay ay yihiin kuwa dhowaan tababar loo soo xiray. Waajidna waxaad ogtihiin in fikirka dowladda uu ka hirgalay. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa dhowaan loo magacaabay maamul cusub, iyadoo guud ahaan meesha laga saaray kooxda Cabdicasiis Lafta Gareen ee isku raranka ah. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka cirku isku shareerayey oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddiga doorasho ay ku dhawaaqeen habraac ayaa lasoo saaray. 3 maalmood ayaa xildhibaanada lagu soo dooranaya, kadib madaxweyne noqonaya. Caawa aan kula hadlayo oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Maarso, haddii la gaaro 5-ta bisha soo socotay Abril, dhowr maalin kadib, 10 maalin gudaheed, waxaa dhici doonta doorasho. Lafta Gareen ayaana mar kale soo laaban doona. Hadalkan iga sii kaydi, meel ku qoro. Dadka qaar waa uu dhibaya hadalkaas, laakiin xogaha aan helayno iyo eelwareedyada noo warramayba waxay muujinayaan in doorashadan khasab ay tahay inuu soo baxo Lafta Gareen. Dowladda federaalka ayaa daal xooga ku bixinayso sidii ay u maamuli lahayd magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay ku xoogan yihiin mucaaradka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Magaalooyinkan ayaa waxaa ku jira kuwa istaraatiiji, islamarkaana ay ka mid yihiin caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo caasimadda gobolka Bakool. Keliya gobolka Baay caasimadiisa oo Baydhabo ah ayuu markaasi Lafta Gareen iyo kooxdiisaba ay maamulaan oo ay dad taageerayaal ka haystaan. Magaalooyinka kala ah Baraawe, Marka, Afgooye, Waajid, Xudur, Buurhakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo ku kala yaala Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in hadda gacanta ay ku hayaan mas-uuliyiin iyo maamullo taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa loolan siyaasadeed oo xooggan, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Lafta Gareen, xilli muran uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo isgaarsiinta ee badda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxaana Furan, ayaa bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal dad badan oo Soomaaliyeed si weyn ay uga falceliyeen, waxaana uu sheegay in Lafta Gareen hadda xukunkiisa uu ku kooban yahay keliya magaalada Baydhabo ee markaasi Koonfur Galbeed xaafadda uu ka tagan yahay. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in gobolada Bakool, Xudur iyo sidoo kale aan idhahda gobolada Bakool, Bay iyo Shabeellaha Hooseba dowladda si buuxda looga taageero. Arrinta waxay keentay in markaasi xaaladdu ay sii walaaciso. Hadda dagaal ayaa ka soconaya Waajid, lama ogo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka waxa uu qarxay hadda un waxyar ka hor. Wixii warar ee kasoo baxana adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya ee hele. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Koonfur Galbeed jadwalkooda way shaaciyeen ee xulista xildhibaanada. War weyn ayaa kasoo socdaa laleeyahay. Xogahaas oo dhan iyo wararka la xiriir halkaan kugu soo gudbin doonaa. Saaxib, nagu soo bir, subscribe soo dheh channelka, usii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Saaxiibkeen xoghayihii hore ee iska casilay xilka xisbiga iyo xubannimadiisaba, Odawaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, waan u mahad celinaynaa. Runtii wakti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsannay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsannay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo. Waana u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo qabtay. Xisbiya annagu uma horeyno adduunka, weliba dee dadka ugu cimriga gaaban baana xisbi marka la yidhaahdo. Wakti yar oo 9 sanadooda iyo hadda oo la agaagumayo gobollada qaarkood wax way ka jireen, laakiin xisbiyo waaweyn waxaan ku nahay barbaratooy, waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka. Marka soo maray xisbiyada wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayey maaragtay saaxiibkan Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahana kule la joogo Damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, waxun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey inay ka baxeen. Haddana xisbigii uma burburin, waa xisbiyadaas waaweyn oo taagan oo shaqaynaya. Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriya Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, awar amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygaan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa Maraykanka oo kale, xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa la ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Africa ANC ayaa tusaalaha haddii la akriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba ayagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yidhi waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yidhi waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa, qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale oo xisbigu yeeshaa, dhiig cusub buu yeeshaa oo intuu isku duro uu horey u dhaqaaqa, sida hadda annaga aan galabta bilownoo kale. Markaas waxaan runtii rajaynayaa inaan ka kabanno doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd tusaale fiican oo golihii deegaanka la yidhi xubnihii JSB halkan way wada fadhiyaan. Runtii guddoomiyaha aniga maanta waan is aragnay, wiigaan soo socotaa la dhaarinayaa buu yidhi. Horta bishaareysta, ayaan baa laydin huriye, ayaan baa furunjeerka ku jirteen. Horta furunjeerka waa ka baxaysaan insha Allah, waana hawlgal la howlgalayaa, saasaan rajaynaynaa in la howlgalo. Xisbiguna cadaaladda iyo wadajirkaa la yidhi, cadaalad iyo wadajir inaan ku maamulno dalkeena. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalka rag saaxiibadeen oo kale ayaa joogee, inaan wadno qorshayaasheennii horumarineed ay sidii usii socdaan, inaan dhowaan soo bandhigno oo lasoo bandhigo hoggaanka cusub ee beddelaya saaxiibkeen tegey oo booskii buuxsamo baan rajaynaynaa, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka dhigno hubka aan uga gudbayno rasaasta iyo hubka aan uga gudbayno marxaladdan. Doorashaa la yimid, waa markii guntiga dhiisha laga dhigi jiray, waa markaan waxba laysku reebanayn. Waad aragteen nimanka madasha calaacalka iyo kuwa kale, Siciidan iyo waxba ma reebtaan, waxay rabaan bay sheegaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan maaragtay sutida loo qabto, kooxaha sutida loo qabto. Waxaan rajaynayaa inaan horay u soconno annagoo isku duuban. Guulaha aan gaarnayna waa bilow, waxaa ka weyn kuwa kale oo aan hiigsanayno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkuna waa tareenkii ama markab weyn oo ay saaran yihiin geesiyaal rag iyo dumarba leh oo aan ka weecanayn waddadii, duruuf kastoo ku timaado waddadii uu ku socday kama weecanayo iyo jihadii saxda ahayd ee uu dalka u waday.
Waa guulaysanaynaa. Waxaan ku kalsoonnaa annaga hoggaaminta madaxweynaha oo runtii guulaha aan gaarnay oo dalkani uu gaaray, oo markii koowaad iyo Xasan Cali Khayre oo kale maaha, markii koowaad guulahaas tirada badan oo la gaaray oo maanta oo dhan aan daldalaynay oo UN Security Council iyo meel kasta leh, odayga gaarsiiye waay, odayga hoggaankiisa uu ku gaaray waay. Odaygaas ummadda Soomaaliyeed iyagaan wax qirayne wuxuu mudan yahay inay taallooyinkan lagu bedelo mid ka mid ah, waayo waxa dadka ay taabanayaan tarab tarabtii hadda loo wada jiray, dhiigga iyo dhaawaca iyo Muqdisho meydkii ay wadan jirtay, miyaan aragnaa ayaamahan? Waa laga raysta, soo maa? Dadaal baa looga raystay iyo qorshe iyo aabe ka naxaya dadkan. Marka kuwaa waxay leeyihiin dalkiibaa dadkii baa la qixinaya. War aawo dadkii meydkii aawo? Qabuuro waa laga waayo Muqdisho iyo hareeraheeda, dad baa wada buuxa, qabuurihii bay ka raysteen. Ha iska hadlaan, waxaa kale waa iska caadi, laakiin waxaa muhiima inaysa dadku naga dhiman oo dadkeena aan badbaadsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guntiga dhiisha laga dhigo. Marxalad waxaa la gelayaa, 4tii sano waa soo dhammaatay, waxaa la gelayaa marxalad kale oo dalka cadowgiisoo dhan, cadowgiisii qarsoonaa iyo kuwii muuqdayba, waa kuwa tahriibka dadka ku geynaya dowladaha qaarkood oo tahriibinaya dadkii, tahriibinaya si Soomaaliya ay u kala dhantaalanto, si midnimada dalka loo dhaawaco, si aan laysku raacin oo mustaqbalkaas wanaagsan oo ummadda usoo ifaya oo doorashada qof iyo codka ah si looga hor istaago, oo dadkan kuwaad aragteen oo la leeyahay iscasil, waa iscasile, soo bax, waa soo baxay, waa askar caadiya. Askartaas si looga baxo oo dad accountable u ah shacabka, accountable u ah, si ay usoo baxdo. Aniga nin baan isla joogna raggii hadda maalin dhawe talaa waa iscasil, wallahi ku dhaartee, maalin ka hor hadal kale uu ku hadlaaya, waa yaabay markii, sababtoy tahay waa askar caadi ah. Marka waxaa si looga baxo dariiqaas doorashada qof iyo codka ah, dariiq ka roon oo nooga roon ma jirto. Haddii kale addoommo dad leeyihiin baa la noqonayaa. Waxaana lagu xoroobi karaa waa doorasho furan, waa doorasho dadku soo doortaan, waa doorasho qofka uu la xisaabtamaya, maaha nin maslaxaddiis. Aniga maslaxaddayda haddaan waayo, adigu maslaxaddaada ii waa maahan, laakiin.